Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Xaaladda Bariga Dhexe maxaa kasoo kordhay xalay ilaa saakay? Haddaba warbixinadan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah khilaaf daran ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay Trump iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Dhanka kale, Trump oo sheegay in uu doonayo wadahadal in lagu dhammeeyo arrinta kala dhexaysa Iiraan. Qaraxyo laga maqlay maraakiib maraysay, maraakiib isku dayeysay inay marto marinbiyoodka Hurmus maantay. Yaa weeraray maraakiibtaas? Warar baan idinkaga hayaa. Dowladaha Sacuudi Carabiya, Masar, Bakistan iyo Turki wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa kulan muhiima yeeshay oo ay kaga hadlayeen xaaladaha Hurmus iyo Baabal Mandab. Wararkaas ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirnana waxay soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Dhammaan barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo wadahadal in lagu dhammeeyo arrinta kala dhexaysa Iiraan. Intii ay dadu ku dhiman lahaayeen, waxaan door bidayaa in wadaxaajood lagu dhammeeyo, laakiin arrinta militarigu meesha kama baxsanaa haddii waxa kanu ay hagaagi waayaan, uu leeyahy. Marka tani waxay muujinaysaa leeyahay Trump inuu aada u doonayo in uu wadaxaajoodkan, wadahadalkan uu guulaysto oo arrintan wadaxaajood lagu dhammeeyo Iiraan kala dhexaysa. Haddaba aan idintuso wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qoray warbixin saakay uu leeyahay Trump wuxuu sheegay inay ka wanaagsan tahay in wadaxaajood lagu dhammeeyo iyo heshiis xiisadda kala dhexaysa Iiraan intii ay dadu ku dhiman lahaayeen, laakiin dhanka militariga haddii loo baahdo, wuxuu sheegay in arrintaasuna ay miiska saaran tahay haddii wadaxaajoodka diblomaasiyadeed ee markaa ay fashilmaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay intii dadu dhiman lahaayeen in uu doonayo in wadaxaajood iyo nabad lagu dhammeeyo xiisadda taagan. Hadalkan ayuu jeediyey xalayto isagoo ka qayb galayay kulan dhanka dhaqaalaha ah oo lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Las Vegas ee gobolka la yidhaahdo Nevada ee dalka Maraykanka, waxaana uu aada ugu dheeraaday muhiimadda uu siinayo dhanka wadaxaajoodka iyo nabadda. Way wuxuu leeyahay, aniga waxaan aad u rabaa in bahashan wadaxaajood ay ku dhammaato intii dadu dhiman lahaayeen, uu leeyahay, wadaxaajoodkaasaan rabaa. Laakiin arrin kalaa soo baxaysaa oo warbaahinta Maraykanka waxay leedahay Trump iyo wasiirkiisa gaashaandhigga way iskhilaafsan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga waa dadka aadka ugu dhow Netanyahu iyo raggiisa. In meeshan wadaxaajood iyo waxa kan laga gala ma rabay, wixii lahaaye in lagu rido Iiraan oo baashu isla holacdo ayuu rabaa, leeyahay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka. Trumpna wuxuu leeyahay, nin u kaadi, nin wareersanaa tahay, baasha noo kaadi. Marka waxaa leeyahay khilaafaa soo baxay wasiirka gaashaandhigga in arrintan dagaal ma ahane aan wax kale lagu dayin uu aaminsan yahay. Trumpna waa midan uu leeyahay wadaxaajoodkan door bidayaa intii dad mar kale ay arrintaa ku dhiman lahaayeen. Marka khilaaf marka waxaa ka dhex bilowday maamulkii Trump gudihiisa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa saaka qoraya, wuxuu leeyahay Washington Post ayaa qortay warbixin ay leedahay khilaaf inuu soo kala dhex galay Trump iyo ninka la yidhaahdo Hegseth oo ah wasiirkiisa gaashaandhigga. Jariirada la yidhaahdo Washington Post ayaa xalay qortay warbixin ay kaga hadlayso khilaaf inuu ka dhex qarxay Donald Trump iyo wasiirkiisa dagaalka, waxaana la sheegay in laysku haysto arrimo ku saabsan sababaha yareeyey rasaasta iyo qalabkii ciidamada militariga, taasoo la sheegay in ay ku yaraadeen dagaalada socda. Dhanka kale, waxaa sidoo kale laysku hayaa arrimo ku saabsan in uu ku dhegan yahay wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi ama wasaaradda dagaalka, wasaaradda loo bixiyey wasiirkeeda.
In arrintan ay noqoto mid dagaal, sida uu leeyahay, aan xal kale lahayn oo ah in lala diriro oo Iiraan maaragtay meel la saaro mooyaane, xal kale ma jiro ayuu leeyahay. Waay, marka sheekadaas iyaduna wararka cusub ee ka mid tahay. Marka sheekadii marka way sii khilaafaa soo marka galaya. Marka maamulkii Maraykanka ayaa isa sii khilaafay, macnaha ninka la leeyahay Netanyahu ayaa ku dhex jira dhankan, wasiirka gaashaandhigga iyo Rubio, wasiirka arrimaha dibadda iyo qoladan waxaa lagu tiriyaa iyaga dhanka Netanyahu, laakiin madaxweyne ku-xigeenka iyo rag kale iyaguna kasoo horjeeda sheekadaas. Marka arrimahan oo dhan marka waxay muujinayaan, aan leeyahay, khilaafaadka ku saabsan xalka. Marka maxaa socda marka hadda wadaxaajooda? Dhanka wadaxaajoodka ma wax heshiis la gaaraa jira? Ilaa hadda wax heshiis rasmiya oo la gaaray ma jiraan aan leeyahay. Xataa Cumaan iyo Iiraan heshiis rasmiya oo la kala saxeexday ma jiro. Qolo walba waxay leedahay, wakaaladda wararka Faris Iiraan goordhow waxay lahayd gabagabuu marayaa heshiiska, miiskuu saaran yahay iyo waa la dhammayn rabaa iyo waxaasaa socda mooyaane, wax heshiisa oo ilaa hadda la gaaray ma jirto. Waxaana ku daliil ah maaragtay weli markabkii si qalada meesha kusoo mara nagta laga saaraya. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaas. Laba qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay marinbiyoodka Hurmus. Hay-adda iyadu qaabilsan dhanka howlgallada ganacsiga badaha ee xarunteedu tahay dalka Britain ayaa sheegtay aroorta saakay oo Khamiisa in markab kuwa shidaalka qaada ah laga maqlay meel ku dhow qaraxyo waaweyn, isagoo isku dayayay inuu maro Hurmus, weliba dhanka Saldanada Cumaan xaggeeda inuu maro ayaa markaa waxaa la maqlay qaraxyo waaweyn, xilli wadaxaajood uu u socdo Tahraan iyo Masqad oo ay ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan marinbiyoodka Hurmus iyo sida loo furi lahaa. Haddaba qaraxyadan ayaa la sheegay in lagu weeraray markabka halkaa marayay meel 16 u jirta masaafo kilomitir koonfurta bari deegaanka la yidhaahdo Kamsaar ee Saldanada Cumaan ayaa la sheegay weerarka inuu ka dhacay. Haddaba waxaa la sheegayaa saakay weerarkaas lagu qaaday markabka inaan la soo sheegin wax khasaare ah oo shaqaalihii markabka la socday soo gaaray, inkastoo la sheegay in weli warar faahfaahsan aan laga helin. Mujeeda marka tanaa waxay caddaynaysaa inaan weli heshiis rasmiya la gaarin, wax la furay maranbiyoodana aanu jirin. Sababta saaka fajriga Alkhamiis waaye, marta waa saaka Khamiista waaye. Marka xalay oo dhan waxaa la heshiisaa la gaaray, kanaa la gaaray, laakiin wax ka jira malaha leeyahay. Aljaziira waxay leedahay saakayaaba markab nagta laga saaray, maxaa marka socda? Laakiin heshiisku rajuu leeyahay, waa laisku soo dhawaaday, waxaas way socdaan, laakiin Cumaan iyo Iiraana heshiis wada gaaray, waxaasu ma jiraana la leeyahay, wax ka jira ma jiraan. Waayahay, marka waxaa sidoo kale dadaal wada iyaguna Bakistaaniyiinta. Bakistaaniyiintu waxay leeyihiin dadaal xoog leh ayaan markan wadnaa sidii bal waa arrintan wadaxaajoodka xoogga loo saari lahaa. Haddaba marka aan idintuso, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan waxay sheegtay inay sii socdaan dadaalada markaa la isugu soo dhaweynayo, xal loogu helayo arrinta Hurmus. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegay in dowlado kale ay hadda soo galeen oo Bariga Dhexe ka tirsan xiisadan Hurmus sidii markaa wax looga qaban lahaa. Haddaba waxaa la sheegayaa in dadaaladu ay hadda socdaan oo si wanaagsan ay ku socdaan oo sidii loo furi lahaa marinbiyoodka Hurmus. Hadalkan Bakistan kasoo yeeray saakay wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Bakistan uu Sacuudiga booqan doono maalmaha u dhexeeya 6da ilaa 8da oo maanta ilaa, isagoo 2 maalmood halkaa joogi doona. Waxaana la socda abaanduulaha ciidamada waddankaasi iyo mas-uuliyiin kale oo Bakistan ka socota, oo markaa Sacuudiga ayay halkaa tegi doonaan arrimo ku saabsan wadaxaajoodka. Waay, Bakistan marka waxay leedahay Rajaan qabnaa weli in wadaxaajoodku socdo, dowlado kaloo Bariga Dhexena way soo galeen. Marka arrintii waa la xoojinayaa. Saan shalayba idiin sheegay, ra-iisul wasaaraha iyo taliyihiisa ciidamada, labada nin oo Bakistan ugu sarreysa, ayaa maanta iyaguna Sacuudiga tegaya. 6da bisha ilaa 8da bisha ayay joogayaan Sacuudiga laleeyahay. Arrimaha xasaasiya laga hadlayaa. Sacuudiga dee dhibaatooyin fara badana haysta. Halkan Hurmus waa xero tahay, meeshii kale uu ka baxayay Babal Mandabna waa la xiray. Dhanka Masar isagoo sii aadayana shalay waa taa ogeydeen inay Xuutiga u hanjabeen, ay yidhaahdeen Baxrul Axmarka ama Badda Cas oo dhan haddaa marka aad leedahay uu ku socdo nagtaan ka saarayna. Marka sheekada iyaduna aada ayay u qaraartaha laleeyahy. Ugu dambayntii marka qaybta ugu dambaysa, shalay waxaynu ka hadlaynay madaxda wasiirada arrimaha dibadda wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta iyo wax oo dhan inay shir ku lahaayeen waddanka Urdun, magaalada Camaan, iyagoo ka hadlayay dhibaatada magaalada Qudus iyo Masjid al Aqsa ay ku hayso Israa'iil. Cambaareynay marka sheekadoodii kusoo dhammaatay. Marka afar wasiir arrimo dabadeed oo kulankaa ka qayb galay ayaa shir gaara yeeshay. Waa Masar iyo Sacuudi, Bakistan iyo Turki. Afartoodaas waa afartii dowladood oo isbahaysiyan inaan samayno rabnaa lahaa. Marka waxaa la yidhaha kulankooda muhiim uu ahaa, wuxuu ahaa kulan albaabada u xiran yahay. Waxay ka hadlayeen bal sidii dowladahanu isaga kaashan lahaayeen dhibaatooyinka soo kordhay. Hurmusaa xirneed, Baabal Mandabaa ku darsoontay, dhibaatadu way sii siyaadaysaa maalin walba. Marka maxaynu haddaynu iskaashanno ka qaban karnaa? Qolo marka waxay leedahay arrimahan iyaga u gaarkaa laga hadlayay. Turkiga qolaa waxay leedahay Turkiga iyo Iiraan iyo Bakistan iyo iyaguna Iiraan sheekadeediia meesha la keenay oo isbahaysigan Iiraan ay wado sidee ka yeelnaa, iyaguna way ka wada hadlayeen. Waataan ogeydeen Iiraan inay tiri: "War afartiina iyo aniga haddaan iskaashanno, meeshaan Maraykan ma joogayo, aan shaqaysano, Israa'iilna iska dhicinno." Marka arikaana way ka shirayeen aan leeyahy. Marka haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrimaha laga qoray. Kulan afargeesooda ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha gobolka, waxaana la sheegay inuu ka dhacay caasimadda Urdun ee Camaan. Wuxuu dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga, Bakistan, Masar iyo Turkiga. Kulankan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa midkii shanaad ee noociisa ah ee wasiiradan afarta ah ay isugu yimaadaan, iyagoo ka arrinsanaya xaaladaha guud ee gobolka Bariga Dhexe iyo dowrka ay dowladahaasu ka qaadan karaan. Haddaba wasiirada arrimaha dibadda ee halkaa ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Bader Cabdilcaadi, iyagoo sidoo kalena uu halkaa ka hadlay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Waxaa sidoo kale kulankaa joogay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan, Isxaaq Daar, oo markaa kulankoodaasi markii ay ka hadlayeen waxaa u dhammaaday kulankii arrimaha Qudus looga hadlayay. Marka waa kaas. Marka arrimahaasay ka hadlayeen aan leeyahay. Marka dhowr arrimooda marka iyagu inkastoo aysan faahfaahin badan bixin, laakiin dadka khubarada waxay leeyihiin inay iskaashadaanoo arrimahan baranbiyoodyada sidii loo furi lahaa la iska kaashado, iyo qorshaha isbahaysiga Iiraan ay soo gudbisayna way ka hadlayeen. Aan iskaashano dowlada Islaama haddaan nahay, dadkeena Muslimiinta ee gobolka aan iska dhicinno nimankan mar walba dhibaatada nagu haya, aan iska saarno nimankan gaalada iyo dhibaatadooda iyo mushkiladooda. Marka arrimahaas ayay iyaguna ka hadlayeen aan leeyahay. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Warar cusub hadday soo kordhaan, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.